Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalaha channelkeena ku xidhisan Cooking Culture. Intay habeen u tahay habeen wanaagsan, intay maalin u tahayna maalin wanaagsan. Goor kasta iyo goob kastaynu joognana Allah subxaana watacaala khayr baynu weydiisanaynaa. Dhammaantiin waa mahadsantiin walaalaha, intiinii horeeyey intiina dambaba. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay, channelku waa channelkiina. Intaa ka bacdi walaalayaalow, maasha Allah, maanta waxaynu ka hadlaynaa barnaamijkii ahaa maxaad ka ogtahay YouTube ama maxaad ka taqaanaa. Waxa weeyaan maanta qaybtiisii lixaad ayaynu ka hadli doonaa. Waxaanaynu kasoo hadalnay shan qaybooda hore. Maanta waxaynu ka hadlaynaa marka yacni YouTube-ka xagga xun loo adeegsado iyo waxyaabaha ka iman kara. Waayo waxaa jira YouTube, saynu soo sheegnay mar walba, aynu haddana sheegi doono insha Allah, waa aalad waana shay adduunyada laynoo keenay, faa-iido aada u badanna leh haddii laga faa-iideysto, haddana isla markaa dhibaato badan keenaya hadday bini aadanku xagga xun u isticmaalaan. YouTube haddaynu eegno, aynu xaggiisa wanaagsan eegno, saynu hore uga soo hadalnay, cilmi badan baynu ka helaynaa, akhbaar badan baynu ka helaynaa, waxyaabo badanoo faa-iidooyin le baynu ka helaynaa. Laakiin haddii aynu xagga xun u isticmaalo, intaa waxaynu ka helaynaa in kasoo horjeedo cagskeeda, intaasoo yacni nolosha bini aadanka dhibaato aada u badan gaadhsiin karta. Marka waxaa u fiican qof wal oo YouTube yacni isticmaalaya ama aaladan ku shaqaysanaya, weliba dadkeenan isku luuqada ku hadlaya, inaynu u adeegsano xagga wanaagsan si aynu nafteenana u badbaadino, wadankeenana u badbaadino, yacni ummadeenana u badbaadino. Haddaba waxyaabaha yacni ka dhasha marka YouTube xumaanta loo adeegsado, haddaynu ta koobaad soo qaadano, waxweyn akhlaaq xumo. Akhlaaq xumada marka maxaa ka dhalan kara? Akhlaaq xumada waxaa ka dhalan kara markuu qofku horta uu YouTube bilaabo ama uu youtuber noqdo ama uu YouTube wax soo geliyo, waxaynu ognahay inuu yahay buugu isku furay isagu, ilaa qiyaamahana lagu xisaabinayo hadduu xun yahay iyo hadduu wanaagsan yahayba, halkaana inoogu rikoodha. Waxaa jira in yacni akhlaaq xumada ee kamida in dadku mar in badan aflagaada usoo galaan, iyagoo qof walaalkooda aflagaadaynaya ama qof walaashiya aflagaadaynaya. Laga yaabo wax yar oo fudud oo si hawl yar kusoo xalin lahaa inuu public garden usoo fadhiisto, ka caytamo, ka aflagaadeeriyo, wuxuu doono ka sheego, hadhowtana aan waxba ka qaban karayn, yidhahdo maxaa dee khalaas, wixii way dhaceen, way dhaceen, waxba kama soo celin karti, waayo YouTube wuxuu record gareeyey wuu record gareeyey. Ta labaad waxa weeyaan xumaanta laga dhaxla iyadana waa istusnimada. Waxaad arkaysaa dad badan oo waxaan kuri istusnimo usoo galaya YouTube-ka, iyagoo nolosha walaalahood ugu faanaya, taana hadhow il iyo cawri iyo carab iyo waxyaaba badan ku mutaysan karaan. Ta saddexaad waxa weeyaan waa waqti lumis. YouTube waxaa jira inuu waqti aad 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 aada u badan dad badan ku lumiyaan, dadkaasoo aan u eegayn yacni waqtigan Allah subxaana watacaala siiyey sidai uga faa'iideysan lahaayeen. Wax kastoo YouTube lasoo dhigana aan kala eegayn miyuu wanaagsan yahay, miyuu xun yahay, maxaad ka faa'iideysaa, ma sharbaa, ma khayrbaa. 12-ka maanta dhan kursiba iska fadhiya, kursiba iska fadhidaa, noloshii reerka way ilaaweysaa, noloshiisii wuu ilaawayaa, mas-uuliyaddii wuu ilaawayaa. Bartaasuma odhan YouTube maxaa hebel soo geliyey ama maxaa heblaaye soo gelisay, maba eegayaba. Yacni waxan maxaa malaa'igama ku xisaabinaysaa, maxay tahay mas-uuliyad? Haddaad wiil tahay ama aad nin mas-uula tahay, reer ma ku sugayaa? Haddaad gabar tahay, caruur iyo family ma ku sugayaan? Guri nadiifis ma ku sugayaan? Maba jirtaba. 12-ka maanta oo dhan halkaasunbu qofku u fadhiyaya. Ta saddexaad waxa weeyaan waa waraan la hubin. Qofku waxaan kuri war buu arkayaa YouTube, ama wuu share garaynayaa, ama comment buu ka dhiibanayaa, ama wuu daawanayaa, maba eegayaba. Wow unbuu mar wax allaala wixii soo galaba. Allahna subxana watacaala qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay: wain jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Haddii qof war idiin sheego faasiqi, fatabayanuu, iska hubsada. Inagu mabalihinba iska hubsadaba. Waxaa waynu maqlaynaa waa la share garaynayaa, intaasaynu arkaynaa, intaasa la share garaynaya, share garaynaya, hadhow baa la odhanaya wixii been buu noqday. Oo maxaad marka hore isaga hubsan weyday? Marka hore maxaad isaga hubsan weyday? Ta kale ee oo YouTube keena ee mushkulada u badana inaga imika ina haysataa waxa weeyaan kala qaybis.
Bulsho ahaan baynu isu kala qaybinaynaa, qabyaalad baynu isku kala qaybinaynaa, maxay tahay, gurubaysi baynu isku kala qaybinaynaa, wax kasta kun wax baynu isku kala qaybinaynaa bulshada. Qof kasta oo raba inuu bulshada kala qaybiyo ama ummaddan uu kala qayb iyo dhibaatooyin u horseedoo dhanba, wuxuu soo fadhiisanayaa social media, YouTube buu soo galaya, ama live ha soo galo ama waxaan video ha laga soo duubo, halkaasuu 12-ka maanta o dhan ka hadlaya. Ta kale waxa weeyaan kala qaybis ah bulshadii wada hadli jirtay, wada fadhiisan jirtay, wada sheekaysan jirtay, maqaaxiyaha wada hadli jirtay, qof walba inuu mobilkiisa ku mashquulo oo aanu qofka kale agtiisa fadhiyo aanu eegin. Xataa hadduu wadada maraayo, qofka ag maraayo aanu eegin, qofkanu ma ninbaa, ma gabadhbaa, muxuu yahay, ma waxbuu ku yeelayaa, ma jirto. Ta kale inuu faamiliga laftiisa waalidkii iyo caruurtii kala qaybinay ku timaado, waalidkiina ilaawo ilmihiisii oo aanu waxaan kuri waqti dheer uu YouTube-kan ku qaadanayo ama waxaan maxaa lasoo geliyay iyo maxaad gelisaa uu yahay, ilmihiina uu ilaawo waalidkii. Waxaa jiroo kale kala qaybis family ama dhibaato inay nin iyo xaasis qabaa waxaan kuri ay ku kala tagaan YouTube daraadi. Si kastaba ha noqoto, ama gabadha ha ku mashquusho waxaan uga 15 ahayn, yani 12-ka maanta dhan waqtigeedii reerkeeda ku wanaajisan lahayd ha ku qabato, ay gurigeeda ku nadiifin lahayd, ay nafteeda ku nadiifin lahayd, YouTube ha ku qaadato, ama ninka laftiisuba siyaasad ha ku qaatee. Family laftooda xataa way keentaa inay yacni family ku kala qaybsamaan. Ta kale waxa weeyaan uu keenaa waa xanuun, depression, inuu qofku 12-ka maanta oo dhan ku jiro, ku jiro, ku jiro, ku jiro, ku jiro, ku jiro, yacni uu iska qabatimo, hadhowna bartuu soo gaadho iska seexdo. Inuu qofku in badan fikiro, uu 12-ka maanta dhan wuxuu daawaday ka fikiro, kanu muxuu yidhi iyo tan maxay tidhi iyo qofkan muxuu waxaan u sameeyey, qofkan muxuu caynkan, 12-ka maanta oo dhan uu kusoo noqnoqdo, uu dhabankaa iyo gacantaasun ku hayo. Inuu qofku noloshoo dhan iska soo xidho, uu gebigiisuba wax kastaba intuu kasoo xidho kasoo fadhiisto, waxaan ku halkaasun fadhiista uun, maxay hebel soo geliyey, maxay heblaayo soo gelisay, uu nolosha intii kaloo dhan mugdi iskaga soo dhigo. Taasina way dhacdaa. Qofku inuu seexan waayo, uu 12-ka maanta oo dhan dadka afkoodu neega uun maxaa kasoo bixiyuun. Inuu yacnii qofku keeno iyada lafteedu inuu maxay haytay nolosha gebigeeda uu ka quusto, uu yidhaahdo yacnii gebigeeduba, yacnii nolosha gebigeeda YouTube kusoo ururiyo. Inuu qofku mar walba fikiro, uu is yidhaahdo uun maxay haytay maxaad gelisaa YouTube hadduu YouTuber yahay, tolo maxaad gelisaa, tolo maxaa la daawadaa, tolo maxaa dhacaya, tolo maxaa soconaya, tolo maxaad views badan ku helaysaa, tolo maxaad like badan ku helaysaa, in maxaa la share garayn karaa, maxay ummaddu xiiseynaysaa. 12-ka caawa iyo 12-ka maanta o dhan ay kusoo noqoto, maxaad samaysaa. Laakiin uu ilaawaba tii Allah subxaana watacaala ku lahaa, tii reerkiisu ku lahayd, tii naftiisu ku lahayd, yacni maanta oo dhanba noloshiisoo dhan uu ka fikiro on YouTube. Ta kale uu keenaa waxa weeyaan inuu qofku maanta oo dhan ka fikiro commentkii loo soo qoraayay, maxaa hebel kuu soo qoray, imsaa like kuu soo saaray, imsaa dislike kuu soo saaray, tolo halkaa YouTube-ku ka xumaa. Dadka qaar inay dad jilicsan ba yihiin oo yacni aada u jilicsan, waayo dadka qaarna naftooda adag oo yacni dad maaha ay wax badan ciiriyaan, dadka qaarna waa dad wax yar lagu yidhahdo iska ooya. Inuu qofku maanta oo dhan iska ooyo, uu iska ooyo, uu iska ooyo, yidhaahdo maxaa waxaan laygu soo qoray, maxaa laysoo caayay, maxaa caynkan, yacni uu ilaawoba qofkan. Waayo markaad wax soo dhigto meel, dadka qaarna way jeclaan, dadka qaarna way nici doonaan, dad baa haddii doonaan iska kacaayi doona. Laakiin waxaa kuu fiican inaanad adigu eeginba commentka xun oo dhan, inaad indhahaaga ka qarsato. Ogowna haddaad isbarto inaad mar walba wax xunoo lasoo dhigay aad ka jawaabto, aad ka jawaabto, aad ka jawaabto, hadhowta waxay kuga sababi kartaa inay ku waalaanba qofkanu. Imise qof baynu aragnay oo waxaan ku yidhi shalay wanaagsanaa, oo maanta waxaan ku yidhi kelmadda lasoo dhigo ilaalinayo inuu afuun ka bixiyo ama ka afceliyo uun ama uu yacni ka hadla uun. Haddaba walaashay ama walaalkayow, haddaad YouTuber tahay iyo haddaanad ahayn, ood waqtigaaga YouTube inta badan ku qaadataba, intaasoo ay dhibaataynu soo sheegnayba YouTube inagaa ku sababna. YouTube saan sheega waa aalada bartaa iska taala, wax allaala wuxuu isagu hagaajiyaana ma jirto, wuxuu xumeeyaana ma jirto, laakiin dadka ka dhex shaqeeya waa inaga. Maxaa haddaba inaga inala gudboon haddaynu nahay dadkeena Soomaaliyeed oo ah dad muslimiina? Horta koow, wax kasta ood YouTube dhigayso inaad Allah subxaana watacaala kaga cabsato, oo taa waxaan ma faa'iida iigu jirta Oo beri aakhiradaydu ii wanaajinayaa mise wuu ii xumaynayaa? Iyo waxaad daawanaysa inaad iska eegto, insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Intaynu dib u kulmayna, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi.